Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalahay, kusoo dhawaada videoga maantay. Waa video cusub insha Allah. Videogeena maanta waxaa waaye speed cleaning iyo anigoo wax yaroo day routine aan ku dhex diri doono insha Allah. Oo maanta oo kaleeto waa maalin caadi ah, guriga ayaan joogay, ilmaha ayaan daycare-ka geeyey. Daycare-ka intii aan mataqaanaa daycare-ka ka doonin, xoogaa yara iska soo nastay, qada yara u boobsiiyey oo 1 2 3 ah. Qadada maalin waa perfect, maalin oo 1 2 3, ma fahanteen? Kadib waxaan sameeyey adeegan yar oo aan soo gatay markii saaka aan daycare-ka geeyey ayaan booskooda kusoo ceshanayaa. Waxaan kaloo sameyn doonaa in aan mataqaanaa aan dhinac hagaajiska iga socoto oo meelaha aan hagaajisanayo ayaan dhinacna ilmaha ka dooni doonaa, qada yarna u bobsiinayaa. Plus waxaa isii dheer balan yar in aan leeyahay. Soo marka ila socda maantay iyo wixii aan sameyno. Meeshaan sidaa ujeediin ukuntiyaa soo xariistay. Boxkan ukunta aan kusoo ritay adaa isweydiinaysa, waxaa ka heli kartiin dukaanka la dhahayo Clas Ohlson. Kana waxaan ku ridinayaa ustiga ama cheeseka rootiga la saarto, asagana Clas Ohlsonkan kasoo iibsaday. Markaasna waxaan soo sameysan doonaa keega yara yogurtka, mid yara jiro oo fruktiga aan ku rito. Fruktiga asagana weegi mar ayaan buuxiyaa oo fruktigan intaan dhaqo ayaan ku ridaa, maadaama jimcihii aan soo adeegto. Aniga jimco walba wax yaro waxaa jiro veckohandling ama adeega wiiklaha oo kaleeto ayaan jimco walba soo adeegtaa. Marka maanta jimco ayay ahayd, adeegaas yaraan kasoo tuurtay. Kadibna waxaan sameeyey sidaan idiin sheegay, wax yariisoo dukaanka aan kasoo qabtay Lidlka ayay ahayd, wax saa u badan baan soo adeegin. Kadib hadda waxaan soo aaday balanteedii. Saa ujeediin, waxaa rabay inaan idin tusiyo markaan qadada karinayo, laakiin kama gaarin qada, waan boobsiiyey maadaama balan aan lahaa. Waxaa is dhahay inta stresska kugu badani lahaay, waxaad sameysaa hal mar qadada iska boobsiya, kadibna bax balantaada aad, ilmahana soo wado. Marka balanteedii aaday, balantii soo dhameysa, haddana dhihi waxuu sii ordooyaa ilmihii yaryaraa. Ilmahaygaan doonanaa, waqti fiican waaye hadeertaan waa 1da duhurnimo. Dhaqsi inaan soo wato waxaa rabaa guriga intaan qado ku siisto ay ii nastaan, oo maxaan rabaa inay återhämtning ku sameyso gabadheeda oo saaka aroorta hore daagiska aaday ama aaday iskuulka noolka. Iyo mida kale waxaa rabaa inay nastaan. Gabadheeda weyn ma seexato, xoogaa 5 sano jirtaa, 3 sano markay jirta ugu dambeysa maalin inay seexato. Maalin cadee ma seexato, laakiin waxay sameysaa waxyar oo vilostund la dhahayo ama waxyar oo waqtiga nasashaha eh. Maxay sariirta imaataa, bustaha hoos gashaa, iyadoo jiifanin ayay wax yar nasataa. Marka meeshaan saa ujeedin ilmiyaa soo wata hadeertaan gaarigay igu jiraan, waan sii sheekeysanoonaa. Waxaa lagu dhaha, "Hooy, waxaas ay ballan qaaday aaway? Kana ay ballan qaaday aaway?" Ilmaha ma ilowaa wix loo ballan qaadana. Waxaan dhaha, "Hooyo, kaasaa kuu ballan qaaday, kaasaa kuu soo gaday, kaasaa kaa sameeyey, kaasaa kaa yeelay." Waa isku gardhiganoonaa, ma fahanteen? Waana sheekeysanaynaa oo maanta hooyo daagiskasoo kuu ahaay, maanta maxaa kugu dhacay, maxaa soo sameysay, macalimada say kuu ahayd? Haddii cashir lasoo siiyo kale boorsadeedaan baarbaara, haddii waraaqad dhakhtar iyo iskuulka dhakhtar ay leeyihiin dhab, waxaan ka wadaa waxay leeyihiin kalkaaliso ilmaha baarbaarto, waxyaabahaasoo kale aan kasii baaraa. Meeshan saa ujeediin hadda musqusha waa clean, qurux, laakiin waxbaa ka horeeyay, meel la isku laaday ahayd, waan soo hagaajiyey. Markaan waa kana video yar hordhaca idin tusinaya, kadibna anuu hagaajinaya kaale ila hagaajiya. Waxaa waaye meeshaan orod dhow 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 oo ku hagaajinayay. Waxaan sameeyey marka ilmaha guriga keena, qadayanaa siiye, waa nasnay, maxla aniga waa lasoo nastay. Kadib waxaan dhahay aabood, "Haye, fiirhe, lasii sheekayso, anigana waan soo shaqaysanayaa." Musqushaan soo galay, waxaan ku dhahay kal iyo laab aan iska dhaqooyaa. Marmarka qaar aan waxaan sameeyaa galabtii haddii aan seexdo kaleeto, habeenkii oo kale aan iska dhaqaa musqusha, waayo markii aan face routine iska sameysana, inta isfiirfiirinayo muraayada musqusha 20 daqiiqo igu filan tahay, waa sii boobsiiyaa markayse dhaqid xoog la iga rabin. Laakiin markay dhaqida week dhaqidiisoo kale ay rabto, marka ilmaha daycare keenoo kaleeto maalin aan waxaan dhahaa aabihiina si fariista ama sii ciyaara, intaa alaabta lagu ciyaaro usoo bixiyo, anaa sii dhaqdo. Waayo ani sidaan videoga hore aan idinkugu soo sheegaybo, dhaqitaanka wiiklaha ah iskuma kaydsado. Beriga hore waan sameyn jiray inaan sabtigii Axadda aan wax dhan dhaqo. Meeshaan ujeedin waxaa waay meesha oo nalkayga musqusha laga dheereeyo lagana gaabiyo, iyo golfarmaraha dhulka kululeeyihiisa iyo kululeeyahan meesha laga dheereeyo asagana laga gaabiyo waaye. Markayga hore sidaan idin sheegay walaalahay, waxaan sameyn jiray in aan sameeyo inaan dhaqitaanka guriga wiiklaho kale, jikada, musqusha, dhexda qolalka, aan sabtiga Axad intaan u galo madax madax aan luglugo ooga soo baxo. Laakiin kaas anaa isku dilaya maalinka aniga aan fasax ahay.
Haddii mataqaanaa aan dhaqitaankaas aan galo xooga leh, waxay la mid tahay anigoo shaqo kale, aniga oo mataqaanaa maalin kaleeta shaqeeya ama shaqo kaloo dheeraad aan sameey, waayo shaqadii subaxii 8da subaxnimo ama 7da subaxnimo aan bilaabo, habeenkii fiidkii 8da fiidnimo kale habeenkii igama dhamaanaysa, 2 saac habeenimo ka hor. Marka taasaa kasoo horjeeda. Hadda waan bedelay routine-keyga. Waxaan sameeyaa maalinka haddaan shaqeynay iyo haddaan shaqeyneynin, waxaan qabtaa hal shaqaan sii qabtaa. Maalinka aan shaqeynayo, galabka markaan shaqada ka imaado, ilmihii qadada aan siisto badan, aan qadada waa sii karsadaa, maalinta ka horeysa karsadaa. Ilmihii qadada markii aan siisto ayaan waxaan sameeyaa wax yaroo dhaqitaan aan sameeyaa. Haddii musqusha aan dhaqaayo, haddii jikada maalinkaas iga rabta inaan dhaqitaan badan dhaqo, wixii meesha dhaqid iga rabta ayaan soo dhaqdaa, si Sabtigii Axadda iigu noqoto inaan ilmihii activity la sameeyo, inaan keeg yar u yar dubo, inaan macmacaan yar u sameeyo, inaan wada sheekeysano, inaan waqti qaadano. Week-gii inta kale la kala maqan yahay. Sabtiga iyo Axadda hadda waxaan ka dhigtay maalinkii my kids time, my own time. Wax shaqo aan qabanayo ma jirto, haddii keeg yar aan dubanayno iyo haddaan qadadeena iyo quraacdeena cashadeena aan karsanayno, nothing else. Inaan guri dhaqdhaqo Sabtiga iyo Axadda iyo maalmihii dee aniga iyo ilmihii aabood aan waqti qaadan lahayn. Haddaan ilmihii aabihii u dhiibo, aan dhaho anigana maanta dhan gurigaan dhaqaa, it means like anigoo maantana shaqo kale ku jiray, shantii maalin oo kale lasoo shaqeynayay, Sabtiga Axaddana shaqaa ku daray, waa plus minus, yani isla meeshii imaanay. Anigoo maalinkaasna shaqeeyay anigay lamid tahay, because maalmihii kalena igu soo cuslaay, maalmihii kale dhanaa lasoo ordayay, maalmihii kale dhanaa lasoo shaqeynayay, haddana shaqo kusii darso, aaday u adag tahay. Marka meeshaas ujeedin bahashan yaristan waxaan soo suranaya tissue-ga afar xabo ilaa waxaan soo suranaa saddex xabo. Markuu kusii harto, inta kusii hartaan kusoo buuxiyaa mar walbo, si qof marti ama qof walaalo kale haddii uu imaado, meelahu noogu jira ma yaqaano, u raaraadinin. Marmarka qaar waxaa dhaca tissue-gina meesha lagu talagala ka dhamaato, midka cusbaan meesha ku jira aada ogeen. Dadkana waa ogtahay marka musqusha soo gala inay nadiif qaleel looga soo baxaan waaye. Marka saasaan usoo suranaa meeshaas. Hadda sidaa ujeedin, meeshaan waxaan ugu talagalay inay waxbana ii oolin oo alaabtaas dhan aan hoos gashto, laakiin meesha hoose boos fiican aan ku haysta alaabaha lagu aruursan karo. Laakiin haddana maalinkii dhan isticmaala, habeenkii isticmaala, soo bixi haree, soo bixi haree. Waxaan is dhahay alaabadin hadday ii muuqanin ma isticmaalaysid, sistare, iska dhaaf. Maalinka qurux u baahanta alaabtan intaa ka aruurisid, sawiro qurux badan ka qaado. Maalinka kaleetana sideeda ha kuu ahaato, ha kuu xashafnaato. Waxay kaloo iga caawisaa inaan soo xasuusto wejigayga day routine-kiisa, waxyaabahii aan sameeyo oo mataqaana aan marsado, ordinarygayga aan wejiga face washtayda oil controlka ah wejiga ku dhaqdo, because wejigayga waxa waaye wejiga oolyada leh, oolyada way iga soo duxdaa. Aan ku dhahay saas hadda iga tirtiratid bahalka canjeerada meesha la mariyo way ku filan tahay. Oolyo waxaan qabaa, maasha Allah, aada usoo duxdo, laakiin face washka aan subaxdii iyo habeenkii aan ku dhaqdo wuxuu sameeyaa oily control, oolyada dhan ayuu kaa controlaya, oolyada tirada badan wuu kaa yareynaa, mana fiicno wejigana aada usii qalajiso. Marka asaga ku dhaqdo, waxaan marsadaa kareen yaro Ordinary moisturizer ah ama kareenkayga pinkeyga Cetaphilka ayaa dhag isku sii siiyaa, si wejigii yacni qaleelin iiga noqonin, ooligana oolyada tirada badanna iiga controlaa, because oolyada tirada badan finana iga soo bixisaa markii aan wejiga face washta ayaan badaayo. Marka saa ujeedin, hadda waan soo nadiifiyey musqulga ka shaqeysaa laga soo dhigay. Saa ujeedin, waa arkeysiin, maasha Allah. Nalka weyn xataa waa idin shid. Musqusheed laba nal qabtaa, hal naloo yaroo ka koreeya muraayada wejiga lagu dhaqdo iyo nalka weyn oo kor dhankooda dhegan oo qosteer baarka ah, ama dheerin kartid ama gaabin kartid. Marka hadeertaan musqushan waaba idin tusee. Midi kale ayadana ii qasan, tan markaan dhaqo ku bilaaba, tii kale ayadana daawooyin kusoo shubta. Waxaan dhahay adigana sii qasnaaw inta aan kasoo shaqeynayo tan yar, tan weyn aan kasoo shaqeysanayo, tan weyn dhabar jabis eh, tii kale adigana iisii qasnaaw. So marka hadda maanta waa maalin caadi ah. Musqushina waan sii samaystay, waan sii dhaqdhaqday, musqushi nadiifay iga tahay, wax aan ugu soo laabanayo malahan. Next week is arki doonaa ani eeda wixii dhaqitaan ah. Wixii kaleeto oo meelaha in laga tirtira kaliyata waxaa ku filan subax markaan wejiga dhaqanayo kale ama habeenkii kale markaan sii seexanayo inaan gacanta saa usii mariyo. Shaqo badanna way kaa yareene. Raali ka noqda babydeyda guriga joogto. Hadda sidaa ujeediin, waxaan sameeyey musqusha kala soo aaday, waatan ayadana way ii radsan tahay, ma fahanteen? Waa gacantana soo yar marina, ayadana waan soo boobsiina, and then I'm done. Labada musqul halkaasaan ku hagaajiyey. Maanta waxa weye shaqabaan soo qabtay, maasha Allah, mala iga hadli karo. Gabar yar waxaa noqday fariid, fariid dhashe ah, fariid hooyaday wayba tahay, fariid inay dhashay layskuma haystee. Yaroo faanana waan ku darsaday. Marka insha Allah saa ujeediin, waxaa waaye waxaan usii hordhacaya ama usii sameynayaa shaqadan oo dhan in aan mataqaanaa weekendiga uusa iga qasmin, weekendiga inaan shaqo qabanin oon iska baashaalo oo jawi degan isaga jiro. Asxaabta, videogan maanta aan soo gelinaya maan duubin Jimco waaye maanta, Jimcadii ka horeysay ayaan soo Duubay inay fahanteen rajeynaa. Maanta waa Jimco, Jimcada maanta waa 16-ka Sebtembar, laakiin Jimcadii kasii horeysa waa videogan. Waxaa waaye waxaa markii aan videoga duuba aniga dadka isla markii lasoo ordo oo soo geliyay ma ihi. Insha Allah waxaan idin rajeynaa inaa video ka hesheen. Inta video dambe oo saan oo kale u qurux badan oo kala faa'iideysi aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.